Sidaa leeyahay ayaan Cabdiqaadir waxay iiga qabatay xanuunkii, wuxuu i tusay inaan qayilo.
Hmm. Maxaa tidhi?
Xanuunkii iyo xaaladihii jeexjeexay waxay iga qabatay inaan qayilo.
Adkaatay, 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 adkaatay. Maaqaadkii caadiga ahaa.
Haa, ha iga tusee masruufkayagii baanan bahaysan. Dadkii UK uu kaga yimi uu marba qof wacaayo, marka 100na loo soo diro 50 baan ka qaaday, reerkayagii u diraa, ila reerkaygii baan ka warwarsanahay. Haddii 50na loo soo diro 10 ama 20 uga diraa. Annagii baan haysan waxba. Markaasaa waxaan rabaa, xanuunkii wuxuu iga tusay inaan jaad cuno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hay.
Cabdiqaadir waan baxaayo kabadhka maaragtay Itoobiyaanku dhulkay saa ugu tuurtuuraano. Itoobiyaanka hortoodaan ka soo urursadaa garaabada. Garaabadan soo urursadaa, bac ku soo gurtaa. Way ila hadlayaan, waxay leeyihin maxaad garaabada ku falaysaa de, laakiin yaa garanaya luqadii.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Jigidh yalan jigidh alle. Halkii baan ka soo urursaday. Garaabadii baan soo urursaday. Gurigaan imaadaa, meel yar baan galaayo, caleentaasaan caleeshada, qadhaadhkaa yar baan ka rabaa. Way iigu faraxsan tahay. Dumarku waxay ku waliici jireen xamar iyo ice cream iyo jalaato iyo dhoobo iyo dhuxul iyo waa la isla dhaafay. Jaad bay mar garaabay maraysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Laamaha qadhaadhkaasaan ku haystaa, qadhaadhkaas, laamahaas iyo qoryahaas iyo waxaasaan
Ma cuni leedan bal igu tumaa imsaa cuni laa talow. Ku soco.
Laamahaas iyo qadhaadhkaas faado marqaan bay soo bareen durba.
Waan mirqaami lahaa waa oohinta weligii ma mirqaamin waa qosolka talow imsaa mirqaamaya. Ku soco.
Laamaha qadhaadhkaasaan ku haystaa.
Hmm.
Cabdiqaadir oo hadday halkaa marayso ayaa waxa dhacday wuxuu ii geeyey islaan buu ii geeyey, gabadh buu ii geeyey iyo islaanay wax isku yihiin buu xaafadoodii ii geeyey. Wuxuu igu yidhi anu waa laabanayaa, waan noqonayaa, reerkan la joog, markaan saa u tagaan biil kuusoo bilaabayaan kuusoo diraya.
Haya.
Waayahay, islaanta gabadhan uu ii geeyey waa gabadh ninkii ka guursaday oo masayrsan.
Haya.
Oo caruurtii laynaysa oo inantaydii yarada agoonta ahaydba hadday carruurta ka taabato qaylinaysa oo gebigeeduba shidan oo guban oo intuu ninkii ka guursaday faraskiisaa u hor ordayo.
Hmm. Guys, dadka u tuuray hal mar shaashada garaaca. Shaashada inoo garaaca. Haya.
3000 baad ku joogtaan, hal mar baad malinka xidi kartaan.
Hmm.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhaasi way masayrsan. Kajada haddaan galo waxaa odhanaysaa naa naga soo bax, ma biil baad nagu darsataa, yaa ku yidhi cuntada karso.
Haya.
Na lama soo hadlin, baxyey, tegiyey, taleefankiisii anuu isii siiyey markuu tegayey. Ma nool yahay, ma naba tegey, ma joogaa, bal ha kula soo hadlo.
Hmm.
Gabadhan markay nafta ii keentana inanta yar kaxaystaa, meelahaasaan soo fadhiistaa, gidaaradaasaan ka soo ooyaa, markaan soo oohin dhammaystaan guriga ku soo noqda.
Hmm.
Muddo dhowr bilooda markuu maqan yaho aanan biil ka hayn, oonan hadal ka hayn, oonan juuq ka hayn, oonan jaaq ka hayn, waxaanu ku laabanaa xitaa waa dan. Ayaa islaantii guriga joogtay igu tiri eede markaa ugu beegnaydo miyaanan kula soo hadlin, biil kuma soo diro, midhaa kuma soo waca, masaan ku dhimay, ma garanaysaa cidaan ka helno baastarka anaa la hadlaya.
Haya.
Taleefankii markaa uu igaga tegay baan baadhnay, waxaan ka helnay inan lambarkiisu xaggaa yahay oo ay dhowr jeer wada hadleen. Inankii baan wacanay, islaantii baa la hadashay. Hooyo, hebel ma taqaanaa? Haa, waan garanaya, hadda baan masaajid ku wada tukanayna.
Hmm.
Taleefankii iigu geey, hayla soo hadlo hadda.
Haya.
Taleefankii baa lagu geeyay, islaantii baa maagtay. War gabadh baad kaga tagtay meeshan xaamilo kuu ah, markaasaadan shilin u soo dirayn oo reer dulsaar ku ah, maxaa kaa khaldan, khayra mas'uul yahow, islaantii baa u tirisay.
Haya.
Halkii buu yidhi tala sorry, lambaradii baa iga baxay, bilaa taleefon baan ahaa, haddaan soo dirayaa. Halkii buu lacag idii soo diray, wuxuu igu yidhi waxaan kuu soo dirayaa lacag $4,000 baan kuu soo dirayaa, wadankii tag, guri kirayso, goglo, biilna halkaasaan kugu siinaya.
Haya.
Wadankii baan talo 4000 ma ka heli doonaa? Wadankii baan tego, guri baan soo kiraystay shan qola.
Hmm. 40,000 kuu soo dira.
May, iima soo dirin weli.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, 4000 hal kun buu ii soo diray, kun buu ii soo diray. War meeday?
Haya.
Ma haye, intaasaan hayaa, wax idiin goyso soo dhigta. Hurdo yaroo faaradoo wadanka lagu sameeyo 500aan soo iibsaday, shantii boqolee kalena furaash yar iyo wax yaraan ku umulay, inanta yari waxay u baahbaahnayd baan soo dhiganay.
Laba qol reerkaygii baan dejiyey, hooyada iyo namadayada, qolna aniga intaa yar dhigtay, labadii qole kalena way iska bannaan yihiin. Halkii haddaan joogo biil yarba markaa ii bilaabay oo fiican.
Haye.
Inantii yareed baan umulay, 4 sano nagama soo horka wareegin. Biilkii yaraa baan markaa lacag yar ka uruursaday. Biilkii yaraa markaan lacag yar ka uruursaday ayaan jago meel ka iibsaday. Jagadaasaan wax raasamaala haystaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, umushii baan ku xanuunsaday. Inanteen markaan nuujinayay caana igu joogsaday, deedna waan xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday. Dhakhtar kastaan tagaa, dhakhtar kastaan tagaa. Biilkan yar unbaa dhakhtar ka tegaya, isaga haddaan ku idhaahdo walaalo dhakhtar baan u baahanahay lacag ii soo dir, iima soo diraya. Dhakhaatiirtu waxay igu yidhahdaan
Hablo ninkaa ma la joogi leedin markaa? Ninka noocaasa niicla ah ma la joogi leedin? Waan la joogi lahaa oohinta lama joogin qosolka. No hablo hadda aad u wanaagsantihiin, raalli aad noqoteen. Hey.
Dhakhaatiirtu waxay igu yiraahdaan, dhakhaatiirta waddanka waxay igu yiri inaan dhakhtara markaa wuxuu igu yiri walaal dhakhtar waddanka dabadiisa tag, kansar baad in yar u soo jirtaa, amba waa lagaa helayaa amba uu kugu soo socdaa, khatar baa caafimaadkaa ku jirtaa, dhakhtar waa inaad deg deg u tagto.
Hmm. Kansara.
Taa.
Walciyaadu billaah, ilaah nagu keenay.
Waan waan la hadlay, waxaan ku uhi walaa xanuunkaasaa jira, saasaa laygu yiri, ma garanayo, dhakhtar baan rabaa inaan tago, lacag ii soo dir. Wuxuu igu yiri waxaad samaysaa, horta anu magaaladan aad degantahay ma jecli, soo ma ogid?
Hmm.
Waxaad samaysaa waxaad tagtaa Nairobi tag, lacag baan kuu soo dirayaa, markaad Nairobi tagto halkaasaad dhakhtarka ka tegi doontaa, laakiin horta hadda waxaan kuu soo dirayaa 1500 ee diyaaradda qaado, tag halkaa baasaboor samayso.
Haye.
Haye baan ku marka hooyada waxay ku tiri hooyo ha isku halayne, jagadaadan yar iibso, ha isku halayno, hadhow waa bili-aadan oo waxaad doontaa kaala kulmi kare.
Waa runteeda.
Jagada yareed baan iibsaday. Jagada waagii hore 8,000 baan siistay, markii dambena 9,000 baan siistay, kun baa iigu biiray. Jagadii markaan dib u iibsaday hooyadii baan 2,000 siiyo, waxaan ku dhahay hooyo meherad yar ku furo adiga iyo carruurta intaan maqanahay, ila biilkii yaraa wuu idinka goysanayaa, ku sii noolaada.
Hmm.
Hablahaygii yareeraa baan ka haystay, inantii yareeda agoon tahayd iyo inantii isagu u dhalay. Kenyaan ka degnay. Kenya markaan ka degnay kun buu ii soo diray, wuxuu igu yidhi isku dawee kunkaa, guri yarna kirayso, masruufkaaga yarna waan kuu soo dirayaa. Thank you kuwiin qaali.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhakhtar baan tagaa, marba dhakhtar baan tagaa, maalin kasta waxaa layga qaadaa.
Jagada waa boos, dadkaan garanayn jagada waa boos waa. Haye.
Haa. Maalin kasta waxaa layga qaadaa dheecaan, maalin kasta dhakhtar kalaa lay diraa, dhakhtar kalaa lay diraa, dhakhtar kalaa lay diraa. Kunkiisii mar hore u dhammaaday. Lacagtii rida aan anigu sitay baan maalin kasta shaybaadhka ka bixiyaa.
Mhm.
Waddanka cid kama aqaani.
Haye.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii anoo maalin kasta ku noqonaya ayuu wiilkii wuxuu sameeyey gabadh inadeertiis laxmiya ayuu guursaday.
Yaa.
Aniga dhakhtar baan ku noqnoqonayaa, xaaladaydu waa 50-50 in xanuunkii adkaa laygu soo sheego iyo inaan laygu soo sheegin. Waxaan joogaa qurbanacas aanan cidna ka garanayn, luqadiisa garanayn, qariib ku ahay. Biilkaa yaruu ii soo diro mooye lacagta dhakhtarka xitaa iima soo dirayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. U fiirsada alfaarax lugabaastiye aan ka mid ka ahay. Markay xaaladaha hablaha ku jeexjeexayaan waa markay uurka leeday, markay dhiban tahay, markay xanuunsanayso, waa markay liidato uun. Yaa ma igu raacsantihiin?
Aada weyn walaa exactly.
Aniga xitaa igu darade Faarax lugabaasto.
Waa markaad u baahan tahay uun.
Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday wuxuu sameeyey markaa gabalaysoo xaafadoo taleefonkii waan horaan u waayey, isagii baan waayey, xaafadoodii baan wacay, iska warrama, fiicantiin? Haa, hebel in dhaweyd maan aragay, maxaa ku dhacay? Gabadh buu guursaday in adeertiisu ina hebel hebel la yidhaahdo halkan joogto mehersaday. Ma mehersaday? Haa. Uu guursaday? Haa. Isagii baan la hadlay, waxaan ku idhi walaalo haddaad guursatay anigu waan xanuunsanayaa, caafimaadkayga baaba iminka khatar ku jira, waad isoo kaxayso qurbanacas baad i keentay.
Hmm.
Dhakhtar baan tagaayo subax kasta dheecaan baa la iga qaadaa, lacag intaasaa igu baxda, qarashna iimaad soo dirin. Guursaba oo ilaahay baa afar kuu baneeyey, caqligaad anigoo xanuunsanaya aad ku guursatay baad leedahay. Maad ii soo dirtid lacagaan isku daweeyo?
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Wuxuu igu yidhi anigu hadda sharcigii baan qaatay, sharcigii weynaana waan xaraystay, citizenkiina haddaan qaadanayaa, noloshayda waa isugu kee fadhidaa. Anigu nolosha inta yara iyo adduunka ii hadhay inaan noloshayda yar ku raaxaystaan doonayaa. Adigu dee maadaamaad xanuunsanayso, anigu ilaa waadhkii ma ihi lagu dhigayay eh, waxaan u baahanahay gabadh intaa yara nolosha aan joogo quruxda badan ila qaadata.
Yaa.
Anu muwaadh baan ahay, anuma isbitaalkii dadka xanuunsanayaan ahay dee. Anu sharcigii weynaana hadda waan xaraystay, mustaqbal fiican oo ifayaan leeyahay. Citizenkii liisankii iyo citizenkiiba in yarbaa iiga hadhay, maalin dhow bay labadaba isku kayso dul saarmayaan. Inta yara nolosha aan noolahay waxaan doonaya inaan noloshayda ku raaxaysto. Marka gabadhan waxaan u guursaday maadaamaad adigu
Ah, taas horta credit ninkaas.
dee gabadha inaan anigu waqtigayga quruxda badan qof ila qaataan rabaayo, ila boodo meeshaan ka.